Waxay weydiiyeen, maxaanu ku arki weyn adigoo murugaysan? Waxaan ugu jawaabay anoo dhoolla cadaynaya, maxaan u murugoonaya anigoo la Rabbi ka naxariis badan hooyaday, Rabbi ii dambi dhaafa markastaan khaldamo, Rabbi ii caafiya markastaan xanuusto, Rabbi ii gargaara markastaan caawimaad u baahdo. Maxaan u murugoonaya anigoo ah addoontii Khaaliqa abuuray adduunkan?
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka ka joogteen, caafimaad ayaan ii rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Saytiin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anigoo fiicanahay. Saaki iyo waxaa waaya aroornimaa isbitaal lasoo aaday, laakiin isbitaalka subaxda lasoo aadaa walaa wax ka fiican male. Xilligan oo kale weligii horta isbitaal ma soo aadin, laakiin waxaa waaye isbitaalka dhan firaaqo, dhakhtarka jaanis kuu hayaa. Waxaa soo aaday isbitaalka caruurta, aa balan lalahayn. Waxay nimkaa kasoo dhameysanay kadib, waxaa waaye magaalada anageena xoreysan tahay camal ma jirto. Wallahi isbitaalkaa ku dhahay wuxuu ii qaataa umaleynaa 20 daqiiqa bas lee ku jira. Weliga inta isbitaal aaday oo halahan daqiiqa bas aa ku jira isbitaal ma arkin. Firaaqo firaaqo. 12-kiiba saaki waa soo baxayaa ku dhahay. Qoraxda waxaa waaye yaa korkeena si fiican ugu soo baxday markaa soo baxna. Xilligan hadda aa kasoo baxaa isbitaalka saacadda waxay ahayd 2 saac, 2 saac subaxnimo ay ahayd. 12-kii soo bax markaan ii dhahay, waxaa waaye isbitaalka aa joogaan tusinayo Soomaali Sudanese waaye dadka yaqaano. Kadib waa soo baxay xayaada oo ku taalo agaarkiisa. Waxaa rabaa beebiyaasha, waxaa rabaa buraashado. Marka waxaa dhahay yaa jaanis waaye, ka faa'iideyso. Waa isku dhow yihiin, waa ujeedima, waa usoo lugeyle marka la dheero isbitaalka markaa taagantahay Soomaali Sudanese, xayaadana way u dhowdahay. Dadkii waxaa waaye agaarkan degan waa loo fududeeyey. Dadkii og horta xayaada in la furo way ogyihiin, dadka ogaan ha mogaan. Wadada Digfeer xayaadka laga furay, maybe waa wada ogtihiin, laakiin dad oo ogaan inay jiraan waa laga yaabaa. Kadib anii beebigeygi waaye xayaada soo galnay. Saanii sheegay 12-kii waxaa ku dhahay aanii dhahay aa soo baxay intaa bajaajtii waxa aa sugayay adi isbitaalka maybe hal saac meelahaas imaad. Dhakhtarka aad 20 daqiiqa lagu soo dhamaystay waxayga dhan. Kadib daawooyin kale oo ii qoray dhakhtarka waa la soconay. Yani wax saas oo u baahna baaritaan iyo waxaas ma u baahnin, muraajacay ahayd saa u taqaaniinba. Muraajaca Soomaali waxaa soo laabasho soo maaha? Badankiina kolley waa wada taqaaniin kelmad muraajaca u maleyna. Qaybta kore waa maacuunta saa ogtihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay u diyaarsantahay qaybtan iyadan, inkastoo meesha qaybta maacuunta ay yartahay oo xayaadaha kaleenta ay gaarin, laakiin waxaa waaye howl fududeys la dhahaa. Wallahi saasay tahay, wax walba wuu yaalaa meesha maacuunta iyadoo yartahay oo wax tiro badan ay oolin, yacni masaaxo weyn ay ahayn, waxaa rabtid haddana waa ka hele. Bakeeriyaasha yaa ka hele, saxamada yaa ka hele, digsiyada yaa ka hele, koobabka yaa ka hele, decorationkan intaan waay. Saasay tahay waxaa meel yaroo gaaban oo qurux badan oo waqti kaa qaadanayna, waxaa rabtid dhan aa ka helhelaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Markan waxaa fiirinayaa midka shopping saaraha oo waxa la saara tasriixada ama tawleedka saa u taqaaniinba, qiimihiisa meelaha meesha ka fiirina, qiimihiisa macquul waa, maasha Allah. Saasay tahay qiimo dhimis ay ku jireen, 20% ayay ku jireen maacuunta iyo decorationkaba. Haddaa u baahan tahay maacuun ka faa'iidaysayaa. Ani ubaxyaana kala haast, ubax aa arkay aa soo taabanina maba jirto. Ubax meesha ku arkaba inaan qabta iska jeclaa, Ilaahay amarkiis. Ubaxyadaa jeclaa ileen anaa ubax ahee. Sidii yeele abaan afkaa horeysa waaye. Alxamdulilah, gabdhaheen oo dhanaa wada ubaxya ahee. Kadibna waxaa waaye qiimaha dhihini qaybta oo roogaga haata taabanooya. Ani roog waxaa ku qaataa aa ku xushtaa inuu jileec yahay oo lugta markaa saaraa ku dhahay yaa jannata dunya maa ku jira aada dareemaa jeclahay. Meel maacuunaa imaaday, maacuuntina wax ma ka fiirsanin, maba dhici kartaba ade, qasab waaya ku dhahay. Hadda islaan allo meeshaan yaa iisoo dirsaday qaybta dhan. Waxaa usoo koray hadda inaa buraashada ilmaha ugu qaado. Dhanka buraashadooda dhan waaba iloobay ade, maacuunteeda iska fiirsanaya, asxaabtaadana la wadaaga is dhahay. Birtaan waa raadinaya, laakiin zaaid khafiif u ahayd mida oo alaabta la saarto waay. Hadda mid caaga ii taal, laakiin mid yariis aa rabino oo taas xoogaa ii taal way weyn tahay, laakiin markaa aad taabto miisaankeeda wax fiican ma qaadi karto, culeys ma qaadi karta dheh, khafiif waa biraheeda. Kadib waa ujeedin islaantan nafteeda wax u raadsanaysaa aa ku dhahay digsi raadi, baaquli raadi, koob raadi, fargeeto raadi, qaando raadi yaa meeshaan ka dhacday.
Digsiyadooda maasha Allah taya leeyihiin, qiimahooda xoogaha iska kululaadaan, laakiin taya leeyihiin wallahi. Tayo aad iyo aad aad u fiican ay leeyihiin insha Allah. Had kulley ma loo soo bixin. Ani waxaa indheena mataqaani horta ininka qishka ma fahmoosin. Markaa wax soo doonto inaa dhanka maacuunka kusoo ordaay, qishaa kasii qaata, qiimaha isku sii dhudhufsaa, waxa aa rabo waa sii fiirsadaa. Kadib waxaa waaye beri lacagteeda anoo wato, maaragtay sheygii daraad soo arkays, qiimahaas oo ahay, saas oo ahay, saas oo ahay, lacagteeda anoo wataa imaana, labadii shay, saddexdii shay oo qorshaha markaas aa ku darsaday dhabdhab lala siisanaya ugu dhame afaaraha iswareerina camal aa la dhahaa. Majeedin hadda inaa kaamirada aa dhinac ku maqan, qiimaha aa fiirinayo. Kuwaan way ii yaalaan, saxmadan hadda anigu aadinayo ani way ii yaalaan, laakiin qaybta kore waxyaabaha soo saaranaa fiirinay. Buraashadana waa kane, buraashadii aa soo koranay waa soo waayay. Buraashada fiican ma keenin Xayaad ayaantaan. Team Xayaad ay maqloosin, buraashadaha naga dhisa, naga dhisa. Buraashada eber waa eber. Buraashada fiican dhan ma keenin sanadahan. Buraashada fiican waa niga waayey. Buraashada fiicanaa loo keena beebiyaasha iyo dadka waaweynba. Anyway, dhinac waxaa soo gala haddana oo birtaawooyinka. Birtaawatii la dhahay meeshaan adile doqoreer kugu dhicin aa la dhahaa afaarahan, waa fahamteen maha? Iyadoo dabool wadato, iyadoo dabool wadan, iyadoo khafiif, iyadoo culeys, iyadoo yariis, iyadoo weyn, adile doqoreer kugu dhicin aa la dhahaa afaarahan. Kadib waxaa waaye meeshaan geedahan aa ka helay, basaladahan ujeediin oo caaga ah, basasha iyo waxaas ayaa la saartaa, jikada la dhigtaa. Basal iyo waxaas xataa kuma xirno, musqusha xataa waa dhigan kartaa, waxaa rabtaa aa saaran kartaa. Yacni waxay doontid ama waxaa doontid aa saaranee kuwa, yani hal jiko bis le qorno. Xaanshada ku dhagan xataa waxaa ku sawiran horta adawaad oo musqulaha iyo shaambooyin iyo waxaas iyo aa kusoo sawiro. Warqad kanaa ka helay, inkastoo laakiin kalarkiisa aa ka helin pinki waaye, waa jikada pinki dhan kuma jiro, laakiin khafiif oo beela waaye. Waxaa dhahay marka meeshaada iga fadhi, insha Allah marar kaloo imaado jadwalka kugu darsan doonaa kasteena waa sheekada. Please, waxaa ku leeyahay channelka hadaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, comment sidiin dhiirgelin ayay yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Video shalay aa soo geliyay sida quruxda badan aa u daawateen, sida quruxda badan aa commentiga ugu daadateen, yaa liked aa ugu shubteen. Abaalkiina Jannatul Firdaws dhammaantiin Ilaaha ka dhigo. Hal abaya commentiga dhan soo qaadanayay, laakiin yani hal abaya commentigeeda kasoo jawaaba. Waxay dhahday video waxaa title kusoo qortay saa usugeen waa weyn aba maybe video ma dhameysanin adi. Video dhamaadkiisa waa kusoo sheegay qiimaha adeega kusoo adeegtay. Intaasaa kaaga baxa xabiibti, aadaan u mahadsan tahay sida qurux badan aa commentiga igu soo qortay. Abaayooyin kaleentan iyagan wacyigelinayo, yacni wacyigelin Soomaaliga iyo sax luuqu ii galay. Abaayooyin kale iyagana oo yani waxyaaba qaar oo dheheen waxaa saasa sameynay, sida matalan indoomida oo kale ka hadleen. Haa, waa ogahay xabiibiyaal, indoomidana zaaid aa u yareeyay, zaaid zaaid zaaid. Waxaa waay shay horta markaa jeceshahay isla markaas ma go'i kartid, laakiin kaskasaa looga go'aa wallahi zaaid. Hadda 10-kaas xabo waxaa laga yaabaa bishii iyadoo taalo, yani waxyaaba wax ka heri in bishii kale la gaaraa laga yaabaa. Waa zaaid aa u jira indoomida, alxamdulilah. Abaayo kale dhahdana fiintada iyo cabitaanka iska dhaaf. Cabitaankaas iyo fiintada ani maba gadanayninba. Maybe channelka inaa ku cusub tahay, dadka channelka ku xiran way ogyihiin cabitaanada markasta dhaaba ana kuwa shiishiidayo maaragteen aad u jecelnahay, yacni caafimaad ahaan xataa fiican. Gisacaas cabitaanka Ramadaanka soo gadanay bas, sida Ramadaanka ilmaha arkeenba waxaa waaye way ka heleen musas la ajligiisa ugu soo diray. Fiintadana waxaa sameynaa aa ugu maarmin, caanaha keligiis maray cabeen ilmaha, waa looga xadaa. Marka caana keligiis maaragta maray kaa diidaya, ilmaha ma cabayaan ilmaha. Marka sidaa wax u siin lahayd adaa lagaa rabaa maaho inaad u farsamaysid. Caanaha marka hal fur camal ugu daraa, waxa uu dhigaa marka cabitaan strawberry camal ay umaleynaya, saas ay cabayaan. Intaasaa kaaga bax xabiibti, aada umahadsantihiin waanada ay soo waanisiin iyo wax isku sheega. Meeshan waxaa joognaa inaan wax kala faa'iidaysana saa ognahayba. Kadib waa soo baxay, saan ii sheegay buraashada Xayaad u aaday, waana soo waayay buraashadii. Kadib bajaajteeda yaa rab kusoo dhahay. Saaka markaa soo baxay waan ii sheegay magaciyo waa soo baxay, kafee aa hore usoo gatay, kafeegeyga yaa cabay. Gurigaa imaaday, rooti iga haayay, rooti dhexda qudaar laga gelinayo. Rootigan hadda u baahantihiin insha Allah dhan commentiga igu reeba, soo dhammaystiran anaa nii soo gelin doono. Videogan waxaa rajeynaa sida videoga hore kor ugu qaada inaa kor ugu qaadin channelka subscribe ku eh kusoo biiray aa leeyahay. Idinkana welcome, soo dhawaad. Guriga waa gurigiina, gabadhana waa gabadhiina.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin sida qurux badan ay dhiirigelisiin, ay ii waanisiin, aa kor ay u qaadin. Insha Allah videogan waxaa rajeynaa videogii shalay aa soo dhigay inuu ka koray. Waa ii jidin ani markaa kor ii qaadin xamaasadda waxaa waa qaadqaadaya ku dhaa maalin kasta inaa wax niisoo duubaa jeclahay. Ilaa intaan haddaa soo gaartay aad aa umahadsan tahay. Videogan video ku xiga intaa ku kulmi doono waxaan iiga tagi doonaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay oranlada nigu soo noqday, please videoga la inta haddaa soo gaartay aa weli like siin inaa like siisid.